Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar. Haddaba ayaa lala beegsaday oo lagu qaaraji rabay qaraxa? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin arrinkaasi ku saabsan. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Jowhar iyo madaxtooyada Hirshabelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen? Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo ra-iisul wasaare Roble, kuna tilmaamay kuwa ku heshiiyey khiyaano qaran. Arrimo fara badan oo uu ka hadlay iyo kashifaad uu bixiyay ayaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay yihiin danaha gaarka ah ee dowladda Kenya ay ka leedahay in ay burburiso qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo? Sidoo kale warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda doorashada Soomaaliya iyo halkaa la kala marayo. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka ugu xiisaha badan. Aan ku bilaabay qodobka warka ugu weyn. Qarax ayaa goor aan fogeyn waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii gaari halakus ah uu saarnaa Mahad Cumar oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID qarax weyn lagula beegsaday inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ee magaaladaasi. Mahad oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka FIID ayaa waxa uu ka badbaaday weerarkii lala damacsanaa iyo qaraxii loo dhigay. Hase yeeshee waxaa halkaasi ku dhammaaday qaar ka mid ah askartii ilaalada u ahaa iyo dad kale oo waddadaasi ku safrayay, kuwaasoo khasaaro weyn uu geystay qaraxii miinada ahaa ee halkaasi lagula beegsaday. Gaariga qaraxa uu haleelay ayaa waxaa sidoo kale la socday kolonyo gaadiid ah oo ciidamo u badan, kuwaas oo kusii jeeday garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere, waxayna doonayeen in ay usoo safraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale dad shacab ah oo gawaari wata ayaa wadadaasi isticmaalayay xilliga qaraxa u dhacayay, waxaana taasi ay sababtay in khasaaraha uu xoogeysto, dad fara badanna halkaas dhaawacyo uu kasoo gaaray, inkastoo dhimashadu ay kooban tahay. Kolonyada gaadiidka ah ayaa waxaa saarnaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ee goobjooga u ahaa doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar, taas oo uu kusoo baxay xildhibaanna uu ku noqday taliyii Cismaan Xaadooleh oo lagu xusuustay inuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii gadoodka ahaa ee Muqdisho soo galay Abril sanadkii hore ee 2021. Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka Hirshabelle ama labada gobol ee Hirshabelle ugu waaweyn ayaa waxaa si joogta inta badan uga dhaco qaraxyo xilliyada doorashada. Waa qaraxii saddexaad oo miino ah oo ka dhaca sanadkan gudihiisa inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere, iyadoo hore labadii qarax ee halkaasi ka dhacdana ay ku dhinteen ilaa iyo dad ka badan lix ruux oo rayd ah. Hirshabelle oo sida caadiga ka kooban laba gobol ayaa waxa ay ka mid noqotay goobaha ugu badan ee qaraxyadu ay ka dhacaan, inkastoo ay ka howlgalaan ciidamada milatariga ah iyo sidoo kale ciidanka Midowga Afrika, kuwaas oo ilaa hadda waxba ka qaban lahaa nabadgelyo darrida ka jirta halkaasi. Haddii aan eegna isla Hirshabelle, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaan ku faraxsan in ay gabagabo u tahay doorashadii kuraasta laga soo dooranayay deegaanadaasi, waxaana sidoo kale weli muran fara badan uu ka taagan yahay kursiga Hoob 86 ee laga soo doorto magaalada Beledweyne, kaas oo kusoo baxay taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Hirshabelle ayaa waxay hor u sheegtay in kursigaas habraacyadii saxda ahaa loo maray, cidna aysan hor istaagi karin. Dhowaan war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle waxaa lagu sheegay in si shuruud la-aan ah loo daayo kursiga Hob 86, beesha lehna ay u martay habraaca saxda ah ayna doorteen 101-dii erge ee loogu talagalay ee kursigaasi lagu matalayay. Hase yeeshee weli ra-iisul wasaare Roble oo gadaal ay ka riixayaan xubnaha mucaaradka ayaa hor istaagsan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo ugu dambeyn hadda warar hoose aan helayna ay sheegayaan in kursigaasi heshiis laga gaaray oo dhowaan si toosa loo fasixi doono. Isla wararka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya inta aanan ka bixinna, waxaa muran uu ka taagan yahay doorashada la sheegay in lagu qaban doono magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo laga soo wareejiyay magaalada Garbaharey ee isla gobolkaasi. 16-ka kursi ee Garbaharey ee la wareejinaya Ceelwaaq ayaa dood ugu faraha badan ay ka taagan tahay, iyadoo dadka Soomaaliyeed inta badan ay hal meel uga soo wada jeesteen, iyagoo kasoo horjeestay in Garbaharey laga wareejiyo doorashada. Dadka sida weyn arrintaasi u dhaliilay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay doorashada kuraasta gobolka Gedo ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq.
Waxaana uu taasi ku tilmaamay arrin khiyaano qaran ah oo ay hormuud u yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo si weyn u taageeray madaxweyne Farmaajo, laf dhuun gashana ku noqday mucaaradka, ayaa wareejintii deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu ku garabsiiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in Deni iyo Madoobe muddo dheer ay lugaha ku dhegnaayeen doorashada dalka oo mar hore ay soo gabagaboomi lahayd, balse waxa uu hadda sheegay inuu la saftay ra-iisul wasaarihii Rooble ee loo igmaday ama loo magacaabay in si cadaalada doorashada uu ku gabagabeeyo, isagoo markan u muuqday, ayuu yiri, in qayb uu ka noqonayo burburinta iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Gedo. Waxaan u tacsiyeynayaa gobolka Gedo, shacabka iyo maamulka dhibaatada gaartay ee kala duwan, taasoo kale ah mid amni, mid doorasho oo kuraastooda xoog lagu qaadanayo iyo tan abaaraha. In hadda doorashadii laga wareejiyo Garbaharey ragga ku fikiray waxaan u arkaynaa kuwo cadow ah oo calooshood ushaqaystayaal ah, gadaalna ay ka taagan yihiin wadamo shisheeye, ayuu yiri ra-iisul wasaare Cali Geedi. Geedi ayaa sidoo kale waxa uu doodiisa ku saleeyey inaysan jirin cid wax ka bedeli karta heshiiskii lagu heshiiyey ee 17 Sebtembar. La yaabi mayna, ayuu yiri, sida ay u shaqeynayaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Dhowr sano oo Soomaaliya ay waddo kasta kasoo xirayeen loona ogolaanayay, ayna diideen doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale ay diideen guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey, markaan waxay doonayaan in jidgooyo toos ay u dhigtaan dadka reer Gedo. Waxa uu sheegay in markii jidgooyo kasta oo ay dhigteen laga aqbalay oo loo yeelay Deni iyo Madoobe, markaan ay diyaar u noqdeen in ay burburiyaan heshiiskii ay iyagu sixeen ee 17 Sebtembar, isagoo ku dooday in markan dadka Soomaaliyeed ay soo jeedaan, marnabana aysan ku lug yeelan doonin dhibaateynta dadka reer Gedo. Waxa uuna sheegay in arrintaasi labada madaxweyne ee Deni iyo Madoobe ay hogaaminayaan gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan. Waxaa iiga sii daran, ayuu yidhi, ra-iisul wasaarihii laga sugayay in ummadda Soomaaliyeed cadaalad uu sameeyo, xuquuqdooda uu ilaaliyo, doorashadana uu si hufan ku gabagabeeyo ayaa iyagii la saftay oo markaan la jira. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada looga xumaado, mar kalena dib u dhac u keeni karta horumarka dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadii ugu yaabka badneed ay qaadeen ay ahayd in doorashadii kuraastii Garbaharey loo wareejiyo degmada Ceelwaaq, sida uu sheegay, arrintaas oo ah mid marahabaabin uu ku tilmaamay iyo khiyaano qaran. Waxa uuna sheegay in dowlado ay ugu horeyso Kenya arrintani gadaal ay ka riixayso, ayna dooneyso inay burburiso dowladnimada iyo nidaamka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa si toosa u sheegay in Deni iyo Madoobe ay u shaqeeyaan Kenya, sidoo kalena uu sheegay in xubnaha mucaaradka arrintaasi ay ku taageerayaan. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed markaan indhaha ay u furan yihiin, marnabana arrintaas aysan indhaha ka qabsan doonin. Guddiga waxaan arkaynay inay ka gaarsiiyeen arrintan oo si dhuumaaleysi ay ku sameynayeen, iyagoo ku dhex qariyey inta ay socotay dhaarinta xildhibaanada, ayuu yidhi, maadaama sharciyadooda ay dhammaanaysay. Waxaa sidaasi sidoo kale kula heshiiye, ayuu yidhi, Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaare Rooble, Ceelwaaq oo maamul dowlad uusan weli xukunkeeda ka jirin oo dad kale ay maamulayaan in doorasho aan lagu qaban doonin, Garbahareyna doorashada ay ka dhici doonto, ayuu yidhi. Sidoo kale Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Weli waxaa dood adiga ay ka taagan tahay kuraasta laga wareejiyey Garbaharey ee degmada Ceelwaaq loo wareejiyey, taasoo dadka reer Gedo ay sheegeen in keliya dagaal ay ka xigaan. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in cidna aysan isku dayi karin in Ceelwaaq ee doorasho ku qabato, taas oo uu sheegay inay ka doorbidayaan in dhiig fara badan halkaasi uu ku daato. Waxaa jira ciidamo dowladda Soomaaliya, kuwa militariga, gaar ahaan kuwa Gorgor, kuwaasoo kusii dhawaanaya Ceelwaaq, doonayana in gebi ahaanba ay kala celiyaan dadka doorashada halkaasi ku qabanaya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo Axmed Madoobe uu diyaarsado, uu doonayo in doorashada halkaasi uu ku boobo, xoogna ugu qabto. Aan arki doonaa wixii arrinkaasi kusoo kordha, halkan kala socon doonta. Halkan waa Dhaanka Rukumi, si aad u heshid wararka ugu xiisaha badan ee dalka oo aan halkan si joogtaa idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsantaha daawashadan. La soco warkeena xigo aan idinkugu soo gudbin doono wararka waqtigaasi ugu xasaasisan uguna xiisaha badan.